Iskuulka Xaawataako ee magaalada Boosaaso ayaa abaalmarin guddoonsiiyey arday dhammaysatay waxbarashada dugsigaas. Yuusuf Cabdishire ayaa warkan faahfaahinaya.
Dugsiga Xaawataako ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo weliba waxbarashada asaasiga ah ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad u qabtay ardada wax ka baratay iskuulka Xaawataako ee magaalada Boosaaso, kaas oo ahaa mid lagu dhiirigelinaya ardadani iskuulka. Iskuulkaasi oo ay asaaseen dhalinyaro ayaa u muuqda mid hadda la jaanqaaday iskuulladii ka horreeyey ee magaalada Boosaaso. Xafladan ayaa ahayd mid ardada lagu abaalmarinaya, waxaana ka qayb galay waalidiin, ganacsato iyo aqoon-yahano iyo martisharaf kale oo lagu casumay. Ugu horeyn, maamulaha guud ee iskuulka Xaawataako ee magaalada Boosaaso, Mursal Cabdi Cismaan, ayaa ka waramay ujeedada xafladan galabta loo qabtay.
Saas darteed baa waxaan kaliftay in xafladan layna qabto saanu ugu soo bandhigno una ogaadaan waalidiintu dugsiga iyo waxa loo aasaasay. Dugsigan waxaa loo aasaasay waa bulshada Soomaaliyeed si ay u bartaan aqoon. Wuxuu marka dugsigu ahdaaftiisu tahay afar qodob. Kow, in la baro da'yarta tacliinta, iyagoo la barayo asluubta, ammaanada, akhlaaqda iyo akhrin iyo qoris ee u tahay iskoolka main pointiga uu ka duulayo, iyo waxbarasho qiimo leh oo tayeel. Haddii aan macallimiinta dhankoodana, waa macallimiin ee ku dhalisay oo dhalinyaro ah. Fa ina aljahla qaatilun mudilun lilkaraama. Jahligu waa dilaa, wuxuuna kaa dilaa sharafta. Macallimiintu sidaas ayay halkudheggaas ayay jeebka ugu jira. Markii ay daal dareemaan, kaas ayuu kaga ba'aa, waayo waxay badbaadinayaan jiilka maanta iyo berri labadaba.
Waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo lagu casumay xafladani lagu dhiirigelinayay ardada iskuulka Xaawataako ee magaalada Boosaaso waxay u mahad celiyeen macallimiintii soo saaray dhallinyaradani dhan walba laga dhisay.
Khayr Allah siiyo, jasaaka Allahu khayr. Meel fiicanba maanta wiilkaygii iyo kii kale labadiiba maraayaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Iskoolkayaga Ilaahay baa mahad u sugnaatay, asiiskaa mahad u sugnaatay. Macallimiintayadana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr.
Idinkana waa idin salaamaya macallimiin, khayr Allah idin siiyo hawsha aa qabateen ee ballaadhan oo ilaa aad muddo dheer kusoo dhex jirteen oon cidina idin rag iyo dumar midna idin kor kalkaan, idina maskaxdiina aa ka keentay.
Aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan ugu faraxsanahay insha Allah waxa weeye aan kasoo qayb galo xafladan quruxda iyo qiimaha badan oo ay ka dhex muuqdaan waxa weye ubaxan yaryarka ah waxa weye soo koraya. Waana ka dardaarmaya insha Allah in aad loo soo barbaariyo macallimiinta iskuulka tahay iyo waalidiinta.
oo dhiig ka keentay Haatana ay ku jirto ardayda ugu
insha Allah mar kale inaan sanadkan sanadkiisa dambe isugu nimaadno inagoo inta ka badan.
Sidaas si lamid ayaynu rajaynaynaa ardayda maanta halka joogta ee wax ka baranaysa iskoolka Xaawataako inay noqon doonaan madaxdii berrito, wasiiradii berrito, xildhibaanadii berrito, aqoon-yahankii berrito, kii waddankan Soomaaliya waxban ka bedeli lahaa, u horseedi lahaa inay dowladnimo taaba qaada.
Ugu dambeyntii, ardada wax ka baratay iskuulka Xaawataako ayaa goobtan kusoo bandhigay aqoontii muddada dheer la barayay, iyadoo dadweynihii kasoo qayb galay xafladanna ay aada ugu mahad celiyeen macallimiintii soo saaray.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.
تخاف علي من برد ومن حر فتحميني ومن ألم ومن مرض.
Aayahaagu waa intaase, waa intaase, adke adke. Madrasatii madrasatii najawtu min umiyati faqad maxawtu dulmaat.
Maamulka iskuulka Xaawataako ee magaalada Boosaaso ayaa shahaadooyin iyo abaalmarino siiyey ardada, kuwaasoo ay ku mutaysteen aqoontii la baray. Yuusuf Maxamuud, idaacaddii telefishinka SBC, Boosaaso.